Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka iyo qaybtiisii sideedaad oo aad caawa dhegaysan doontaan.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Dhegaystayaal, qaybtii toddobaad waxa ay inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo meel bannaanka magaalada Maka ah ugu yimid Cabdulaahi ibnu Mascuud oo adhi la jooga, ayna Cabdulaahi ka dalbadeen inuu adhiga caano uga soo liso, balse uu sheegay adhigu inuu ammaano ku yahay, iyadoo markii dambena uu nebigu ka dalbaday inuu u keeno ceesaan aan irmaanayn. Halkaasna ceesaantii inta nebigu alla baryey ay caano kaga maaleen, welibana ay ka dhargeen, Cabdulaahi ibnu Mascuudna ay wax ka siiyeen. Qaybta sideedaadna waxa ay ka bilaaban doontaa, haddii Allaha awoodda lihii oggolaado, salaadda iyo tukashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Marka la fiiriyo Qur-aanka soo degay wakhti hore oo maalmaha nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee ka mid ahaa, waxaa muuqataa in bilowgii nebinimada la amray salaadda inuu tukada nebigeennu. Wuxuu yidhi Muqaatil ibnu Sulaymaan: bilowgii Islaamka Alle wuxuu waajib yeelay salaadda laba ragcadood oo subaxii ah iyo laba ragcadood oo galabtii ah, sida lagu caddeeyey qowlka Alle: "Tasbiixso adigoo ay kuu weheliso xamdinaqa Rabbiga gabbalkii iyo aroortiiba." Sidoo kale Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi in nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee Israaga ka hor uu tukan jiray waa hubaal, sidoo kale saxaabadiisana ay tukan jireen. Hase yeeshe ee waxaa laysku khilaafay inay jireen salaadaha shanta ah ka hor wax salaadah oo laysku farad yeelay iyo in kale. Waxaana la yidhi faradku wuxuu uun ahaa oo keliya salaadda qorrax soo baxa ka horraysa iyo weliba salaadda ka dambaysa. Zayd ibnu Xaaritha waxaa laga wariyey inuu yidhi: markii ugu horraysay ee rasuulka Alleh calayhi salaam ee loo waxyooday, Jibriil ayaa u yimid, wuxuuna baray weysada. Markii uu dhammeeyey weysadii, wuxuu qaatay sacab biyo ah, markaasi ayuu cawradiisa ku firdhiyey. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi isna: taasina waxay ahayd markii ugu horraysay ee salaadda la waajib yeelay. Ibnu Haashimna waxa uu sheegay in nebiga calayhi salaam iyo saxaabadiisu markii salaadda la gaaro ay aadi jireen meelaha cidlada ah iyagoo salaadooda la dhuumanaya. Xilli ka mida wakhtiyadaasna waxaa dhacday in Abutaalib uu arkay nebiga calayhi salaam iyo weliba Cali oo tukanaya. Markaa arrintaasi ayuu weydiiyey. Markii uu hubsaday waxan ay samaynayaanna, waxa uu kula teliyey inay ku sugnaadaan camalkoodaasi.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Warkii nebinimada oo Quraysh si duuduub ah u wada gaadhay. Marka taariikhda dacalladeeda la fiiriyo, waxaa muuqanaysa marxaladdan dhexdeeda, inkastoo dacwadu ay qarsoodi ku socotay, in hadalhaynteedu ay Quraysh si weyn u gaadhay, laakiinse aysan wax weyn u qaadan, sidaa darteedna aysan waxba dan ah u gelin. Maxamed Alkhazaali waxa uu yidhi: warkani waxa uu u dulduulay Quraysh, wax danase umaysan yeelanin, waxaana laga yaabaa inay Maxamed calayhi salaam moodeen mid ka mida kuwa loo yaqaano dayaaniinta ee ka hadli jiray ilaahnimada iyo xuquuqdeeda, sida uu yeelay Ubaya ibnu Abisalti, Qays ibnu Saacida, Camar ibnu Nufayl iyo kuwo kale oo kuwaasi la mid ahaa. Hase yeeshee waxay cabsi badan ka qabeen in akhbaartiisu faafto ama uu raad sii jiitama yeesho. Sidaa darteeda waxay bilaabeen inay u kuurgelayaan dacwadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, si xeel dheerna ay ula socdaan, iyagoo inta badan doonaya inay ogaadaan baldhabnimada waxa uu ka hadlayo. Sidaa marka waxaa ku gudbay 3 sano oo dacwada nebiga calayhi salaam ee ay weli si qarsoodi ah iyo weliba keli keli ah ku socotay. Muddadaasi dhexdeedana waxaa dhisantay jamaaco mu'miniin ah oo oogaya walaalnimada iyo iskaalmaysiga Islaamka iyo gaarsiinta risaalada Islaamka Iyo weliba dhexgelinteeda dadka. Markaasi ayaa waxaa soo degay waxyigii Alle oo rasuulka Alle ku kallifaya kuna waajib yeelaya inuu dacwada shaaca ka qaado, sidoo kale inuu radiyo baadilka ay kufaarta Qureysheed ku jiraan, inuu dagaal af ah oo kulul ku qaado sanabadooda, inuu caddeeyo kufriga ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ka dambaysa iyo weliba cadaabta iyo ciqaabaha ay mutaysanayaan haddii aysan ka waantoobin dadka u ictikaafaya amaba cibaadada si toosa isaga ula tegaya. Marxaladdii labaad ee dowrka makiga ah iyo dacwadii oo kor loo qaaday iyo amarkii ugu horreeyey ee muujinta dacwada.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات وما رأى، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Kii ugu horreeyey ee muujinta xaqa lagu amray ee nabiga calayhi salaam ku soo degaa wuxuu ahaa qowlka Alle ee ah: "U dig qaraabadaada dhowdhow," oo ku jirta suuradda Ashucraa. Sidoo kale waxaa suuradda bilowgeeda lagaga sheekeeyey qisada nabiga Alle ee Muuse, laga soo bilaabo noqoshadiisii nebiga ah, la soo maro hijradii uu reer Banu Israa'iil la hijrooday, ka badbaadintii Fircoon iyo weliba qoomkiisa, laguna dhammeeyey qarqintii lagu maasheeyey Fircoon iyo qoomkiisa. Waxaana qisadan ku jira dhammaan marxaladihii uu Muuse soo maray muddadii uu ummadda faraacinada diinta ugu yeedhayey. Haddaba sida lagu tafsiiriyey, waxaa qisadan Alle ugu faahfaahiyey nebiga iyo asxaabadiisa hortooda tusaale cad oo uu u yeelay si ay oga qiyaas qaataan waxa ay la kulmi doonaan oo beeninta iyo cadaadinta ah markay dacwadooda sare u muujiyaan, iyo sidoo kale inuu u caddaado dhibka iyo shiddada badan oo ay la kulmi doonaan. Dhinaca kale, marka laga fiiriyo suuraddani, waxay ka sheekaysay sidii xumayd ee ay ku dembeeyeen kuwii rususha Alle beeniyey iyo qoomkii Nuux, Caad, Thamuud, qoomkii Ibraahim, qoomkii Luud iyo qoomam kale oo fara badan. Qisada Muuse iyo Fircoon kadib, waxaa halkan ku jirta tilmaan sarbeeban oo ah inay ogaadaan kuwa nebiga beenin doona sida xun ee xaaladdoodu ay ku dambayn doonto hadday ku adkaystaan indha adayga iyo madax qallayfka. Sidoo kale inay mu'miniintu ogaadaan in mustaqbalka fiican ay ayagu yeelan doonaan ee aysan gaaladu lahayn, sidaa darteedna ay ku samraan dhib kaste, wax kaste oo lagu sameeyana ay u yeeshaan dulqaad iyo weliba adkaysi aanay marnaba oogu jixinjixin cadowga Alle. Haddaba markii ay aayaddaasi soo degtay, tallaabadii ugu horraysay ee uu nebigu qaaday waxay ahayd inuu martiqaad oogu yeedhay qoyskiisa Bani Haashim. Markaa way yimaadeen ayagoo ay weheliyaan dhowr nin oo Bani Mudalib ah, waxayna tiradoodu isku noqotay 45 nin oo gaashaanqaad ah. Markii meeshii la yimid, waxaa la cunay martiqaadkii loo sameeyey, raashinkaas oo yaraa oo Alle barakeeyey, raggii oo dhanna ay ka wada dhargeen. Waxaana markii uu nabigu hadli lahaa hadalkii ka boobay Abulahab oo yidhi: "Ninkani waa idin sixray raashinka yar oo deeqay dartiis." Haddana inta nebiga calayhi salaam soo eegay ayuu yidhi: "Kuwani waa adeerrada iyo ilma adeerta ee hadal oo gaalnimada jooji, ogowna inaan tolkaa lahayn awood uu Carab oo dhan kaaga hortago ama kaaga difaaco, anigaana ugu xaq leh cid gacanta ku qabata. Joog, ilma adeertaa baa kugu filan inay xadkaaga kugu hayaan. Haddaad ku sii socoto waxa aad ku jirto, waxaa u fudud inay ayagu ku xidhaan intaan lafaha Qureysheed kugu soo boodin oo gacanta Carbeed ku soo gaadhin. Weligay maanan arag nin dadkiisa ula yimid wax ka shar badan waxa aad ula timid dadkaagii." Sidaa darteed fadhigan nebigu sala Allahu calayhi wasalame waa uu aamusay oo waxba muusan ka odhan, waana lagu kala tegey fadhigii.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Balse nebigu haddana fadhi labaad ayuu qabtay oo qado lagu sameeyey, wuxuuna yidhi: "Mahad idilkeed waxay u sugnaatay Allaha weyn, anigoo mahadinaya oo kaalmo weyddiisanaya oo rumaynaya oo isaga tawakalaya. Waxaana qirayaa inaan ilaah xaq lagu caabudo jirin Allaah mooye oo keligiis ah oo cid la wadaagtaayey aysan jirin." Kadibna wuxuu yidhi: "Ninkii sahamiyey dadkiisa been uma sheego. Waxaan ku dhaartay Allaha aan ilaah kala jirine, waxaan ahay rasuulkii Alle idiin soo diray si gaar ah.
Dadkana loo soo diray si guud. Wallaahi waad dhimanaysaan sidaad u seexataan oo kale, waana la idinsoo bixin doonaa sidaad u soo toostaan oo kale, waana la idin xisaabin doonaa waxaad camal falaysaan. Markaasna ama waa janno lagu waarayo ama waa naar lagu waarayo oo aan wax ka dambeeyaahi jirin oo wax u dhexeeyaahi jirin. Ee dadow, dadow, ehelkeeyow, hadalkayga maqla. Abudaalib ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: Alla yaa naga jecel inaan ku caawinno? Yaa naga aqbali og naseexadaada? Yaa nooga kaa rumaysi badan hadalkaaga? Kuwanina waa reer aabbaha oo kuu soo ururay, aniguna mid ka mida un baan ahay, inkastoo aan ahay kan ugu degdegi og waxa aad jeceshahay. Haddaba ku soco waxa lagu amrayo. Allaan ku dhaartaye, weligay ka daali maayo inaan ku ilaalinayo oo ku difaacayo, inkastoo naftaydu aysan iga yeelaynin inaan ka tago diintii Cabdimudalib. Abulahab ayaa markaa wuxuu yidhi: Waxaan aad ku hadashay wallaahi waa xumaan. Warhooy, gacmaha qabta oo xidha intaan cid aan idinka ahayni qaban lahayd. Markaas ayaa waxaa u jawaabay Abudaalib oo yidhi: Wallaahi weligayo waan difaacaynaa intaan jirno ee aan joogno.
أنت النبي الهاشمي، أنت الرسول المجتبى، أنت النبي الخاتم. وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان.
Nabiga oo buurta Safa ka dul dhawaaqay. Kadib markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam hubsaday ballanqaadka uu Abudaalib ka helay ilaalintiisa isagoo dacwada Alle ummadda gaadhsiinaya, wuxuu maalin fuulay buurta Safa dusheeda. Markaasi ayuu qayliyey codkiisa heerka oogu sarreeya: War isu kaalayooy, waa wareey, war isu kaalayoy. Dadkii oo dhan ayaa codka xaggiisa ku yaacay, waxaana meesha isugu yimid dhammaan lafaha reer Qureysheed oo dhan. Markaasi ayuu nebigu dadkaasi ugu yeedhay tawxiidka iyo iimaanka iyo inay rumeeyaan risaaladiisa iyo inay jirto maalin dambe oo dadka la soo saari doono oo la yidhaahdo maalinta aakhiro. Imaamu Bukhaari oo qisadan dacalladeeda dacal ka mida ka wariyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Markii ay soo degtay aayadda qur-aanka ah ee u dig qaraabadaada dhowdhow, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay buurta Safa dusheeda, wuxuuna bilaabay inuu u yeedhayo lafaha Qureysheed isagoo magacaabaya: War reer Binu Fihirow, yaa bini Cadiyi, war lafaha reer Qureysheedow, isagoo magacaabaya ilaa ay isu yimaadeen. Xataa qofkii aan awoodin inuu yimaado qof kale ayuu soo dirsaday si uu u soo fiiriyo waxa dhacay, waxa ay yihiin. Qureeshi waa timid, waxaana kaloo dhinaciisa yimid Abulahab oo ka mid ahaa adeeradii, balse ahaa ardaalkii ama gaalkii oogu dhibka badnaa nabiga. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ka warrama haddaan idiin sheego ciidan fardooley ah oo toggan dhinaciisa soo socda oo raba inay idinku soo duulaan, ma iga rumaysan lahaydeen? Waxay ku jawaabeen: Haa, wax aan run ahayn kugumaannaa aqoonin. Markaasuu nebigu yidhi: Haddaba waxaan idiin ahay dige, qayladhaanshe, cadaab kulul intuusan imaan, ee dadow hadalkayga maqla. Haddaba Abulahab ayaa wuxuu yidhi: Hoog alla kubad maanta gudaheeda, war ma waxaasaad iskugu kaaya keentay oo isugu kaaya yeedhay? Markaas ayaa Alle soo dejiyey suuradda Tabbat yadaa Abilahab, oo ah wuxuu khasaare ku dhacay gacmaha Abilahab. Sidoo kale Imaam Muslim ayaa isaguna qisadan dacal kale ka wariyey Abi Hurayra, wuxuuna yidhi: Markay soo degtay aayadda udig qaraabadaada dhodhow, rasuulka ayaa dhawaaqay isagoo si guud iyo si khaas ahba dadka ugu yeedhaya. Markaa wuxuu yidhi nebigu: War kulankii Qureysheedow, naftiinna naar ka badbaadiya. War kulankii Bani Kacabow, naftiinna naar ka badbaadiya. Faadima binti Maxamedey, naftaada naar ka badbaadi. Anigu waxba kaagama awoodo Alla agtiisa inaad leedihiin qaraabannimo mooye, aan xariggeeda qoyn doono, yacni aan xidhiirin doono. Kelimaadkaasi daacadnimada iyo talagelyada ah ee uu sare u qaaday run ahaantii waa yoolka oogu sarreeya ee gaadhsiinta dacwada laga gaadho. Wuxuuna nebigu calayhi salaame ugu caddeeyey dadka qofkii ugu dhowaa in rumaynta diintan la rumeeyo ay tahay xadhigga keliya ee ehelnimadoodu ku xidhiidhsan tahay. Sidoo kale in hiilka qaraabada ee nidaamka Carabtu ku socdaayey ay ku dhalaashay kulaylka digniintaas codka dheer ee ka timid xagga Alle.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رأى، وأبوه عبد الله، مات وما رأى، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Iyadoo sidaan soo sheegnay uu codkaasi dheer weli gaalada dhagahooda ka qaylinayo, ayaa Alle soo dejiyey qowlka Alleh ee ah: "Caddee oo qarxi waxa lagu amrayo, kana jeeso mushrikiinta." Markaasi ayuu rasuulka Alleh u dhaqaaqay inuu radiyo khuraafaadka shirkiga oo bannaanka soo dhigo dhaliilihiisa, inuu faahfaahiyo xaqiiqada sanabadu waxa ay tahay iyo inaysan dhab ahaan wax qaymo ah lahayn, isagoo tusaalayaal badan ku caddaynaya caajisnimadooda, dhagaxnimadooda, inaysan waxba cid yeeli karin, waxna tari karin, inuu xujooyin quwad weyn iyo aayado macno dheer ku caddaynayo in qofkii caabuda oo ka dhigta cid asaga iyo Alle u dhaxaysa ama se Alle loo sii maro uu baadiyoobay baadinimo cad. Mako waxay la burqatay oo la qaraxday dareen cadho leh. Waxay isla dhex qaadday xanaaq iyo qaadanwaa markay maqleen cod kor ula qaylinaya baadinimada mushrikiinta iyo cibaadada sanabyada. Waxaad mooddaa sidii biriq cirka ka soo dhacday oo daruurihii kala dhex jiirtay oo unkaday oo hillaacday oo dunidii degganayd gariirisay. Qureesh oo dhani hal mar ah ayay istaagtay, ayagoo isu diyaarinaya siday u demin lahaayeen kacdoonkan hoostooda ka qarxay si lama filaan ah, lagana cabsanayo inay ka takhallusto caadooyinkoodii dhaxalgalka ahaa iyo weliba dhaqamadoodii hore ee aabbayaashood ay ka soo gaadheen. Way wada istaageen, sababtoo ah waxay garanayeen in macnaha iimaanka ee ku dhisan inaan la caabudi karin cid Alle ka soo hadhay iyo macnaha rumaynta risaalada Alle iyo maalinta qiyaamaha inuu yahay u hoggaansamid buuxda iyo weliba isdhiibid bannaan oo Alle loo hoggaansamo, iyadoo uusan u hari doonin madax bannaani inay waxay rabaan sameeyaan ama siday rabaan maalka ugu cayaaraan ama cidday doonaan caabudaan, iyadoo aan ninna xisaabinaynin, taasoo ay u arkaan inay halkaasi ku dhumi doonto boqortinimadoodii curadda ahayd iyo isla weynidoodii ay Carab la dheeraayeen, taasoo huwanayd hagoog diineed. Sidoo kale inay ku khasbanaan doonaan wax Alle raalligeliya keliya inay sameeyaan, in loo diidi doono dulmigii ay u geysan jireen dabaqadaha hoose ee bulshada, in laga joojin doono xumaantii ay faraha kula jireen maalin iyo habeenba. Waxaas oo dhan ayay ula muuqatay. Sidaa darteed waxay u arkaan xaalad xun oo aan marna la aqbali karin. Insaanku wuxuu doonayaa inuu hortiisa ka been abuurto oo isagu siduu doono uu yeelo. Carabina waxay doonaysay oo ay ula dagaalamaysay diintan xaqa ah in ay sameeyaan waxa ay rabaan, cidday doonaanna ay dulmiyaan, dabadeedna aan lala xisaabtamin. Inkastoo ay waxaas oo dhan garanayeen oo arrimuhu sidaa ula muuqdeen, maxay hortiisa ka samayn karaan nin ku caanbaxay runta iyo ammaanada, nin noqday tusaalaha aadanaha ee sharafta badan, karaamada badan, haybadda iyo akhlaaqda wanaagsan, nin aysan hore u maqal cid la barbardhigi karo ama se cid lagu mateli karo quruumo badan oo taariikhda aabbayaasha iyo ummadaha hore ah? Arrintaa ayay ku wareereen, waana tahay waxay ku wareeraan, waayo waa mucjiso xag Alla kaga imaanaysa. Wax kale oo ay yeelaanna ma jirto inay wareeraan, waalalow iyo walaahow isku ridaan mooyaane. Haddaba markay wax badan ka fakereen oo arrimaha ay u fiirsadeen, uma muuqan si kale oo ay yeeli karaan oo aan ahayn inay Abudaalib u tagaan oo ay isaga ka codsadaan inuu qabto wiilka uu adeerka u yahay. Waxay isku waafaqeen, si ay u muujiyaan cadhadooda iyo in arrintani meel xun ka joogto, inay yidhaahdaan u yeeridda dadka loogu yeerayo ka tegidda ilaahyadooda iyo hadalka ah inaysan waxba tari karin, awoodna lahayni, inay meelkadhac weyn iyo liidid ballaadhan ku tahay sharaftooda, sidoo kale inay bahdilid iyo caqlidurid ku tahay aabbayaashoodii hore ee diintan caabudi jiray. Waddadaas ayaa u muuqatay. Markaasay hore u qaadeen oo ay hiigsadeen halkii ay Abudaalib ku ogaayeen si ay ugu gudbiyaan cadhadooda iyo ashtakada ay ka wadaan wiilka adeerka uu u yahay ee Maxameda.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات وما رأى، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Wafdigii Qureysheed oo Abudaalib hor fadhiya. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: waxaa si abaabulan u soo dhaqaaqay odayaal magac dheer oo madaxda Qureysheed ka mid ah ilaa ay Abudaalib oga yimaadeen. Markaas ayay dhaheen: "Abudaalibow, wiilka walaalkaa dhalay wuxuu caayay ilaahyadayadii, wuxuu dhaleeceeyey diintannadii, wuxuu dhaliilay dadkayagii caqliga badnaa, wuxuuna baadinnimo ku sheegay aabbayaashannadii hore. Haddaba Inaad naga qabato amase inaad annaga iyo isaga iskaga kaaya dhex baxdo, waxba maanta kama dhexeeyaan, sababtoo ah adiguba isku si ayaad noola khilaafsan tahay. Waannu kaaga filnaanaynaa dhibkiisa, ee sidaa ma yeellaa? Cuqbata ibnu Mucayd ibnu Abbaan ibnu Dakwaan ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi wuxuu ahaa odayaasha hoggaanka u hayay Quraysh xilligii jaahiliga, wuxuuna ahaa raggii ku caanbaxay silicdilyeynta iyo dhibka muslimiinta loo geysto markii dacwada islaamku soo bilaabatay. Ugu dambayntiina wuxuu ku jiray raggii muslimiintu qafaasheen dagaalkii Beder, halkaas oo intay dileen bakhtigiisa geed ka soo laalaadiyeen. Waana ninkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu sidaa foosha xun u dileen. Dayaaniyiinta amase Alxunafaa waxaa la odhan jiray niman ay ka mid yihiin kuwani uu Ghazaali sheegay oo caqli ahaan nacay caabudidda sanabyada, ayna u cuntami weyday, hase yeeshee aan haysanin diin sax ah oo ay raacaan. Marka qaarkood waxay qaateen diintii kiristaanka, sida aan ku soo aragnay Waraqa ibnu Nowfal. Inkaste uu nebiga calayhi salaam rumeeyey markii dambe, Zayd ibnu Cumar ibnu Nufayla wuxuu aaday Shaam isagoo diin raadinaya. Markii uu nebiga soo bixiddiisa maqlay ayuu xagga Maka u soo cararay. Isagoo soo socda ayaa carab reer miyi ahay dileen. Inkastoo khayr loo sheegay, Ubaya ibnu Abi Salti oo ahaa ninkii ugu caansanaa markii uu nebiga maqlay ayuu ku gaaloobay, sababtoo ah isagaa filanayey in nebi laga dhigo ayaa la yidhi. Halkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yidhi: gabaygiisaa alla rumeeyey, qalbigiisuse waa kufriyey.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات وما رأى، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Quraysh oo u fadhida wadatashi heer gobol ah iyo go'aanno culculus oo ay gaadheen. Muddadan dhexdeeda waxaa Quraysh soo food saartay mushkilo kale oo ay aad ugu wareereen kana welweleen. Taasina waxay ahayd markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa uu kor u muujiyey. Bilo yar lagama joogin in ay soo hadhaysay oo ay soo guda gashay wareegtada sannadlaha ah ee xajka. Waxayna ogaadeen in wufuudda carbeed ee xajka gudanaysa ay dhinac walba kaga imaan doonto Maka. Waa lagama maarmaan in haddaba ay jirto oraah ay isku og yihiin oo ay ugu macnaynayaan wafdiyaasha carbeed Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo arrimihiisa, si looga hortago wax raad ah oo dacwadiisu ku yeelato dadkaasi. Markii ay fikradahooda isdhaafsadeen, waxay isku waafaqeen in hawshan ka talinteeda lala kaashado dadka indheergaradka ah. Waxay markaa isugu soo urureen guriga Alweliid ibnulmughiira si odhaahdaas la isula meel dhigo. Markaasi Alweliid waxa uu yidhi: Qurayshay, hal aragti ah isku waafaqa, hana iskhilaafina, si aan qaarkiin qaarka kale u beenin ama hadalkiinnu isaga hor imaanin. Markaasi ayay dhaheen: Adigu marka hore dheh, adaa tala fiicane. Suuye: Maya, idinku marka hore dhahaya, aniguna waan idin dhegaysanayaaye. Markaasi ayay yidhaahdeen: Waxaan odhanaynaa waa xiddiga sheeg. Markaas ayuu yidhi: Maya, wallaahi inuusan ahayn xiddiga sheeg. Waan aragnay xiddiga sheegyada, mana laha nuhnuhdoodii iyo weliba hadalladooda isku aaddan ee googo'an. Markaasi waxay dhaheen: Aan odhanno waa nin waalan. Suuye: Macquul ma ahan, waan aragnay dadka waalan, waana naqaan, mana laha neefku xidhankoodii, iskudarankoodii iyo waswaaskoodii midna. Markaas ayay haddana dhaheen: Aan odhanno oo aan dhahno waa gabyaa. Markaas ayuu yidhi: Gabyaa ma ahan, wallee waan naqaannaa gabyaaga kulligiis, geeraarkiisa, tixdiisa dheer, buraanburkiisa, kiisa fidsan iyo kiisa dabran. Waxa uu akhrinayaana gabay ma ahan. Markaas ayay dhaheen: Aan odhanno oo aan dhahno waa sixiroole. Markaas ayuu yidhi: Sixiroole ma ahan, waan aragnay sixiroolayaasha iyo sixirkooda labadaba, mana lahan candhuuf tuftufiddoodii iyo guntimahoodii midna. Markaas ayay yidhaahdeen: Haddaba maxaan dhahnaa? Markaasi ayuu Alweliid yidhi: Wallaahi hadalkiisu waa macaan badan yahay, asalkiisuna waa laan hareeri ah, faraciisuna waa ubax janno. Wax walba oo aad ku sheegtaanna waa la ogaanayaa inaan waxba ka jirin. Hase yeeshee hadalka ugu dhow waa inaad tidhaahdaan waa sixiroole la yimid hadal kala geynaya qofka iyo aabbihiis, qofka iyo walaalkiis, qofka iyo xaaskiisa, qaraabadiisa. Markaasina waxay isku raaceen oo ay isku afgarteen inay dhahaan waa sixiroole. Sidaasi ayayna ku kala tageen iyaga oo go'aankaasi qaatay.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات
Qisadan dacalladeeda qaarkood waxay kordhinayaan in markii Weliid hadalladooda oo dhan uu ku diiday ay ku yidhaahdeen, "Haddaba na tus taladaada aan nusqaantu ku jirin." Markaasi ayuu yidhi, "Baliikaadiya maalmo si aan uga fekero." Marka Weliid maalmo ayuu fekeray oo fekeray, kadibna wuxuu soo jeediyey fikraddiisii aan soo sheegnay ee ahayd waa sixiroole aan dhahno. Haddaba gaalkaasi dhibka badnaa ee Alweliid waxaa Alleh subxaanahu ee uu ku soo dejiyey 16 aayadood oo ka mid ah suuradda Mudathir, laga bilaabo aayadda 11aad ilaa iyo 26aad. Waxaana uu Alleh kaga warramay sidii xumayd ee uu u fekeray isagoo garan la wax uu Qur-aanka ku sheego. Waxaana uu Alle yidhi, "Isku kaayadaa aniga iyo kii aan abuuray isagoo keligiis ah, aana u yeelay maal fara badan iyo wiilal hareero jooga, una goglay risqiga u waasicin, kadibna sii damcaya inaan u kordhiyo. Maya, sidaas ma ahan ee wuxuu ahaa mid aayadahayga ku madax adag, waxaanan ku daalin doonaa dalcad cadaab ah." Sida la yidhi, waxaa jira buur dheer oo sisib ah oo naarta ku taalla, taas oo lagu kallifi doono inuu fuulo ama koro. Wuu fakeray oo jaangooyey, lacanadi ha ku dhacdo sidii uu wax u jaangooyey, haddana lacanadi ha ku dhacdo sidii uu wax u jaangooyey. Kadibna wuu eegay, ka fiirsaday, kadibna wejiguu kaduuday ama duuduubay. Markaasuu jeestay oo isla weynaaday. Markaas ayuu yidhi, "Ma ahan waxani Qur-aanka sixir la soo guuriyey uun mooyaane wax kale." Aayadahan cadcadii waxyaalaha ay gaalkan qisadiisa ka sheegeen waxaa ka mid ah afar murtiyood oo waaweyn oo macnahooda guud ahaaneed uu ku dul wareegayo, waxayna kala yihiin: 1, in Alweliid ibnulmakiira uu ahaa nin Alle nimcooyinka adduunyadan korkeeda yaal wax weyn uu ka siiyey, sida abuuris wanaagsan, hanti fara badan, wiilal gaashaanqaad ah oo hareerihiisa taagan, iyo weliba risqiga oo arlada korkeeda loogu goglay, islamarkaana uu hunguri xumadiisa weli sii damac weyn yahay, hase yeeshee inuusan ka mahadnaqin abaalkaas Alle ee weyn uu u galay. 2, inuu ka sii qaaday canaad, madax adayg, inuusan xaqa maqli karin iyo isla weyni uu khayrka dhegaysigiisa iskala weyn yahay. 3, in uu isku dayey macne been abuur ah oo uu Qur-aanka iyo sifihiisa ku magacaabo, inkastoo uu wax badan fakeray oo dhinacyo kala duwan arrinta ka fiiriyey, inuu ku guuldarraystay magac uu ku qanco oo uu ku sheego Qur-aanka. Mar kaste oo uu daalana in nacaybka iyo kufriga qalbigiisa daboolay dartiis uu haddana caro wejiga la duuduubayey. Ugu dambayntiina isagoo dareenkiisa khilaafsan uu ku adkaystay inuu kalaamka Alle ku sheego hadal aadane oo la soo minguuriyey, rasuulka Allana sixiroole ummadda kala geynaya uu ku sheego. Sidaas darteedna Ilaahay ayaa cadhadiisa u ballanqaaday iyo cadaabtiisa kulul. 4, in uu ku mutaystay cadaabta Alle ee kulul. Waxaana aayadahan laga fahmayaa sidii uu isaguba iskugu kallifay inuu rumaysto, dadkana u sheego been abuur dareenkiisu khilaafsan yahay oo aan caqligiisu ku qanacsanayn, in aakharo lagu kallifayo wax uusan awoodin oo ah inuu fuulo buurnaareed sidbad ah. Allaha inaga koriye.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رأى، وأبوه عبد الله، مات وما رأى، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Haddaba kadib markii fadhigaasi ku dhammaaday in la isku waafaqay go'aankan, waxay bilaabeen fulintiisa. Waxay haddaba fadhiisteen dhammaan waddooyinka magaalada soo gala dhinac walba ee dadku ka imaanayo, ayagoo qof walba oo soo mara uga digaya nebiga calayhi salaam oo uga sheekaynaya arrimihiisa. Hawshaasi inteeda badan ninka dhabarka u ritayna wuxuu ahaa Abulahab. Rasuulka Alle calayhi salaam wuxuu dadka ugu tegi jiray marka xajku galo meelaha ay degaan iyo suuqyada waaweyn ee Cukaath, Majannaa iyo Dimajaas, isagoo ugu yeeraya xagga Alle. Abulahabna waa dabageli jiray isagoo leh, "Hayeelina, waa nin gaaloobay, waa beenlow ee ka dheeraada," iyo waxyaabo kale oo la mida. Inkasta oo Quraysh go'aanadani ay isla gaadhay ay qallafsanaayeen, sida loo fuliyeyna ay darrayd, haddana waxaa ka dhalatay in dadkii Carbeed ee xajka sannadkaasi yimid ay la noqdeen hadalhaynta rasuulka Alleh calayhi salaam, sidoo kale in wararkiisu gaadheen dhammaan daafaha dhulalka Carbeed ee fogfog iyo weliba meelo kale oo ka baxsan dhulalka Carbeed.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رأى، وأبوه عبد الله، مات وما رأى، فقد
Haddaba dhegaystayaal, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa qaybtii siddeedaad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Inta aan qaybaha dambe ku kulmaynana waxaan idin leeyahay fii amaaniillaah.
محمد محمد محمد